Hababka ugu wanaagsan ee hooyada uurka leh u seexan karto si ay u hesho hurdo ku filan oo caafimaad leh. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan ka hadlo hababka qaldan aysan u seexan karin hooyada intay uurka leedahay oo khatar gelin kara caafimaadkeeda iyo kan uurjiifka. Xilliyada uurka hooyada waxaa soo wajaha hurdo yari, gaar ahaan bilaha dambe ee uurka, oo hooyada markay seexato waxay dareentaa dhabar xanuun, laabjeex, neefta ku adkaata ama ay moodo inuu naqaska ku dhagayo, culeys fara badan iyo jirka oo horo. Haddaba si aad uga hortagtid dhibaatooyinka hurdayarada ee soo wajaha hooyada uurka leh, waxaa wanaagsan inaad baratid hababka ugu wanaagsan ee hooyada u seexan karto iyo hababka qaldan ee hooyada intay uurka leedahay ay u seexan karin. Waxaa wanaagsan hooyadu inay u seexato dhinac, gaar ahaan dhinaca bidix, maxaa yeelay dhinacaas haddii u seexato uurjiifka adeegyada uu ka helayo hooyada sida nafaqadii, oxygenkii iyo dhiiggii, waxyaabihii guud ahaan uu ka helayo uurjiifka ayaa badanayo. Sidoo kale dhabar xanuunkii iyo neeftii oo ku adkeed way ka fududaanaysaa. Sidoo kale haddii ay dhinaca bidix ay hooyada u seexato, xubnaha jirkeedu si wacan ayuu u shaqeynaya, gaar ahaan keliyaha si wacan ayay u shaqeynaysaa. Sidoo kale haddii ay hooyada u seexato ee dhinacaas bidaxa, bararkii ku imaanayay lugaha iyo anqawga iyo gacmaha wuu ka yaraanayaa. Haddii ay dhinaca bidix ay ka daasho, waxay u seexan kartaa dhinaca midig, laakiin waa inay u badnaatahay dhinaca bidix. Waxaa jira waxyaabo kaa caawin kara hurdada, sida barkima. Hooyadu marka ay seexato waxay dareemaysaa laabjeex ama cuntadii ayaa dib kuga soo laabanayso iyadoo kulal, sidaas darteed laabjeex ayay dareemaysaa. Si ay uga hortagto, xaggeeda dambe ayay waxay dhiganaysaa barkin ayay dhiganaysaa. Sidaad ujeedaanba, cuntadii marka ma kusoo laabanayso oo laabjeex ma dareemayso. Sidoo kale bilaha dambe ee uurka hooyada waxaa ku yimaado neefta ayaa dhib ku noqoto. Waxay moodaa marka in ay naqaska uu ku dhagayo. Waxay sameynaysaa xaggeeda dambe dhinaca dhabarka ayay barkin dhiganaysaa sidaan oo kale. Laftan dheer inay sidaan oo kale u sinaato ayaa loo baahan yahay si yacni neefta ay ugu fududaato. Sidoo kale ha fidinin lugaha, inaa fidiso looma baahno. Sidaan oo kale ayaad u laabaysaa labada jilba laba dhexdoodna barkin ayaa sida tan u gelinaysaa sidaad u yaraysid dhabar xanuunka. Sidoo kale barkin ayaad waxaa gashanaysaa qeybaha hoose caloosha, barkin ayaa sidaan u gelinaysaa. Laakiin waxaa ku wanaagsan inaad soo iibsatid barkimaha loogu talagalay ee hooyooyinka uurka leh. Haddii aad awoodin ama aad heli weyse, guriga waa ku samaysan kartaa. Barkimaha marka qaabab kala duwan ayay u samaysan yihiin. Qaar ayaa waxay leeyihiin muuqaalka ee U ayay u eg yihiin, qaar muuqaalkooda waxay u eg yihiin muuqaalka C oo kale ama I oo kale, iyo xarafo kale way jiraan. Barkimahan waxay kaa saacidayaan ama ay kaa caawinayaan xubnaha jirka oo idil. Inta aad isticmaali lahayd barkimo badan, hal mar ayay halkan barkin ayaa wada saaraysaa madaxa, luqunta, dhabarka, kulli guud ahaan jirka oo dhan wuu kaa caawinaya. Hooyada 3da bil ee ugu horeysa ee uurka siday jeceshahay way u seexan kartaa, laakiin 3da bil wixii ka dambeeyo waxaa loo baahan yahay in ay taxadir dheeriya ee muujisaa. U seexan ee sida tan ma wanaagsana inaad u seexatid sida tan oo dhabarkay aad culeyska saartid ama caloosha aad u seexatid. Waxay saameyn xoogan ama dhibaato u geysan kartaa caafimaadkaaga iyo kan uurjiifka. Adeegii oo helaya uurjiifka sida oxygenkii iyo dhiiggii, waxyaabahii nafaqadii kale u baahnaa ayaa ka go-ayo. Sidoo kale haddii ay hooyada u seexato ee dhinacan, waxaa ku imaanayo dhabar xanuun ayaa ku imaanayo, neefta ku adkaata, baabasiir, cadaadiska dhiigga hoos u dhaca, xididadii waaweynaa wadnaha dhiigga u celinayay oo kasoo qaadaya qeybaha hoose lugaha hooyadu kasoo qaadayay, sidoo kale xididadaas way xirmayaan haddii ay hooyada sida tan u seexato. Xilliga uurka waxaa daciifa awoodda kaadiheesta ayaa daciifa. Waa hooyadu kaado badan ayay dareemaysaa, marar badan ayay suuli usoo kacaysaa. Marka si aad uga hortagtid, biyaha cabin xiliyada aad seexanaysid, maxaa yeele mar haddii ay hooyada soo kacdo way adag tahay si ay ku seexato. Sidoo kale xiliyada aad seexanaysid waa inaad adkaarta akhrisataa oo adigoo faraxsan aad seexataa.